Niman culimo ah oo awooddii dowladnimo isticmaalaya ay Sheekh Aadan, waxaan kuuli runtii awood dowladeed oo uu isticmaalayaan xagga fariiqooyinkiyo xagga ah ayaa runtii ka eegaya. Haddaan milicsado wakhtigaa maanso aan ku difaacay ka hal abuur ahaan Sheekh Aadan iyo aragtidii aan ka qabayn Sheekh Aadan la dhibayo iyo mowqifkii aan ka taagnaa, haddana aan barbar dhigo siduu maanta Sheekh Aadan mowqifku qaatay aan barbar dhigo, runtii waxay noqonaysaa in waxaan ku Sheekh Aadan aanu xurmaynin, ixtiraamin mujtamaca intaa leeg ee reer Somaliland ee difaacayay, dadka intaa leega u hiiliyey inaanu dee tixgelin siinin. Waxay noqonaysaa in qof kasta oo difaacay Sheekh Aadan oo diidanaa in la dulmo uu maanta isweydiinayo ama hoos isu weydiinayo, war sheekha idinku waa saxsanaydeene oo qof dee la dulmaya u arkayseen oo la dhibayee, laakiin sheekha aragtiyo u gaara iyo mabaadi u gaara oo uu markaaba ka shaqaynayay dee, oo laakiin maanta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dee uga shaqayn weyday oo ka hana qaadi weyday ayuu dee ku howlanaaday ayay dee noqonaysaa. Kabacdi marka barnaamijkiisu shaqayn waayey ayuu dee waxaan kuli muxuu ahaa meeshuu fikraddaas ka shaqaynaysay uu anbabaxay. Aad baan runtii uga xumahay Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame go'aankaa ku biiritaankiisa Al-Shabaab. Aad iyo aad baan runtii dadka ka xumaaday. Ay ahayd weliba in Sheekh Aadan ahaada kii ummaddu u arkaysay oo ahaa nin daaciya oo diinta Ilaahay fidinaya, mowqifkiisu inuu haystay ahayd oo aanu ka baydhine mar walbana la xidho, Ilaahay xaggiisa ayuu dee derajada ka heli laayay. Laakiin maanta dhaawac weyn ayaad runtii dee gaadhay Sheekh Aadan shakhsiyaddiisii, aragtidii mujtamaca Somaliland ka qabay, waxaasoo dhammi wax maanta runtii aad iyo aad iyo aad dee waxaan ku looga xumaado weeye. Haddaan bal milicsado maansadaas Sheekh Aadan aan ku garab joogsaday maalmihii uu xidhnaa, tixdan kooban oo la magac baxday Asal Raac baan idhi. Asal Raac waxaan u hibeeyey halgamaaga islaamiga ee Aadan Cabdiraxmaan Warsame Aadan Sunne oo ku xidhan jeelka weyne Hargeysa kuna xanuunsanaya. Sheekh Aadan waxaan Eebbe uga rajaynaya inuu xorriyaddiisii helo.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mida abwaanada ee sida xoogga u taageersanaa Sheekh Aadan Sunni, oo isla markaasina xilliyadii kala duwanaa ee xarigga loo geysanayay sida xooggan u dhaliilayay dowladda Somaliland. Waxa uu sheegay in ay tahay arrimahan hadda uu la soo fadhiistay amaba uu la soo shirtagay Sheekh Aadan Sunni arrimo aada looga xumaaday, isla markaasina sida uu sheegayba ay dhibaato xooggan ay u geysatay isaga iyo weliba dadkii inta badan difaacayay kuna difaacayay in uu ahaa qof muwaadin oo la dulminayo. Haddaba intiina aan la soconin, haddii aan idinka dabageeyo arrimahani ayaa waxa ay ku qotamaan amaba ay yihiin in Sheekh Aadan Sunni oo gayiga Soomaalida, weliba gaar ahaan Somaliland, si weyn looga yaqaano, in maalmihii u dambeeyey in nala isla markaasina ay xukuumadda Somaliland ay sheegtay in Sheekh Aadan Sunni uu ka tegay ee Somaliland, isla markaasina u aaday halkaasi koonfur iyo weliba dadkii horay loogu eedeyn jiray inuu la midoobay. Taasi waxa ay keentay hadalhayn fara badan ee bulshada reer Somaliland, markaasina ay ku dalbanayeen in arrintaasi lasoo xaqiijiyo, arrintaasina aysan waxba ka jirin sida iyaga horay ee qaar ka mid a dadkii difaacaya sheekha ay horey u sheegeen. Balse xaalku waxa uu isbedelay kadib markii Sheekh Aadan Sunni isaga naftirkiisa uu soo hadlay, isla markaasina laanta afka Soomaaliga ee BBC da ay ka qaaday wareysi, isaga oo sheegay in dulmi iyo hagardaamaha uu ku qabay amaba lagu hayay markii uu joogay Somaliland inuu iskaga soo hayaamo, islamarkaasina uu aaday xaggaas iyo Soomaaliya.
Haddaba hadalkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlaya qaar ka mid ah dadka reer Somaliland, isla markaasina ay ka mid yihiin abwaanada uu ugu horeeyo abwaankan hadda aad daawanaysa. Waxa uu sheegay in isaga uu ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeday dulmiga iyo cadaalad darrada loo geysanayay Sheekh Aadan Sunni xilliyada kala duwanaa ee la xirayay. Waxa uu sheegay in uu in badan uu maansa uu ku difaacay, islamarkaasina uu aad uga soo horjeeday xariggii horay loogu geystay. Waxa uu dadka ama uu ka dalbaday bulshada reer Somaliland in arrintaasi ay ahayd khalad, maadaama sheekhu isaga laftiisa hadda uu caddaystay mowqifkiisa ku aadanaa in uu xiriir uula lahaa ururkaasi. Waxaan moodayay in sheekhu uu yahay qof la dulmay, islamarkaasina dhibaato lagu geysanayo gudaha Somaliland. Waxaan curiyey maanso aan kaga hadlayay amaba aan ku difaacayay Sheekh Aadan Sunni, maadaama uu ahaa nin Somalilander ah, anigana aan ahay Somaliland, aanan ku difaacayay qarannimada iyo weliba in uu hoos joogo calanka Somaliland. Taasi beddelkeedii waxa ay keentay amaba ay isbedeshay kadib markii aan arkay baraha bulshada Sheekh Aadan Sunni oo isaga afkiisa ka qiranayo in uu aaday xaggaas iyo koonfur, isla markaasina dulmi uu ka tirsanayo Somaliland inuu uga cararay dhulkiisii. Waxaa kale oo uu abwaanka uu sii xaqiijiyey in xarigii la xirayay sheekha markii horeba inuu ahaa mid sax ah, maadaama hadda isaga afkiisa uu ka qiranayo halkaas inuu aaday, inay xukuumadda ay ogeed in Sheekh Aadan Sunni uu xiriir hoose uu lalahaa. Haddaba arrimaha isweydiinta mudan la doonayana in laga hadlo ayaa waxa ay ahaayeen: Sheekh Aadan Sunni waxaa lala wada socday in uu ku joogay bannaanka damiin. Haddaba yaa u fududeeyey? Waa kuma dadka ka tirsan ciidanka sirdoonka ee u fududeeyey xukuumadda Somaliland? Ilaa iyo hadda waxaa ka imaaday amaba ka dhashay arrintaa iyada eh kala shaki aada u xoogan, iyaga oo doonayo inay baaritaan mugda weyn inay ku sameeyaan dadkii ka dambeeyey. Dad badan ayaa waxa ay sheegayaan, weliba kasoo jeedo koonfur, in xukuumadda Somaliland ay wax badan ay ka ogeyd tegitaanka Sheekh Aadan Sunni uuna aaday dhankaas iyo koonfur, waayo ma aysan suurtagal noqon lahayn inuu si fudud intuu ku maro dhulka Puntlandna sii maro uu ku gaaro dhulka hadda uu sheegayo inuu joogo, waa haddii uusan helin dad khibrad u leh, isla markaasina u fududeeyo, isla markaasina ka mid ah dowladda, ha noqdaan xukuumadda amaba ha noqdaan saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga amaba ka tirsan booliska. Weliba waxaa farta aada loogu godayaa hay-adda u xilsaaran ee sirdoonka in arrimaha caynkan oo kale ah inay aada ula socotay. Haddaba kala shakigaasi dadka reer Somaliland qaar ka mid ah ayaa aada u soo dhaweynaya oo leh haddiiba sheekha uu tegay wax hadda laga sii daba socdo ma lah. Qaar kalena waxay leeyihin maya, waxaa dhici kartaa in arrintani ay sii ballaarato ee waxa aan doonaynaa in arrintani laga dhiido, isla markaasina laga hadlo. Haddaba mowduucayna maanta ayaa inta badan waxa aan fooda aan ku saaraynay ama aan kaga hadlaynay, waxaa jiray dad badan oo xilliyadii sheekha la xiray difaacay oo mataqaanaa usoo joogay, isla markaasina kuwa maanse ku difaaca iyo kuwa afkooda caadi uga hadlo afmaal ahaa ay iskugu jireen. Dadkaasi inta badan maanta waxa ay ka cabanayaan in qaar ka mid a handadaad ay la kulmayaan, kuwo kalena waxa ay sheegayaan in difaacitaankii shalay ay difaacayeen inay maanta ay beri ay ka yihiin, isla markaasina ay dalbanayaan in la cafiyo, maadaama ay difaacayeen nin isagaba sheegay in uu mataqaanaa ka tirsan yahay hadda xarakada Al-Shabaab.